Markaynu isku baxno waa inagu wareerayaane, aan halkaa ugu joojine, yay meel kale aadin.
Aad iyo aad.
Waa ku salaamayaa.
Salaamullahi.
Ilaahay ku caafiyaa, mahad iska leh. Ilaahay ku caafiyaa, mahad iska leh. Luuqa horta waxaan kuusoo dhigay, maaragta?
Hadda dhow ayaan fiiriyeyba, macnihii markaan fiiriyena ma arkayse horaan kaa soo wacay.
Ma gashay? Waa aragta waa arag.
Wallaahi si fiican uma fiirin.
Haa, hadhow markaa ka baxda dhegeyso. Waxa weeye horta aad baan ku salaamaya, Allah ku caafiyo adiga iyo inta kugu xiranba waa ku salaamaya, iyo inta idaacadeena ku xiranba si gaaraan u salaamaya.
Amiin.
Hadde waa aragtaa dalkii maanta meeshuu marayo niyahow iyo meelaha aynu marayno. Anigu waaba yaa maanta afkii gacantii isku kay dhiga aadan, wallahi markii kaftan laga tago. Waxaan awal islahaa oo annaga xataa reer Puntland ahaan naga dhaadhacsanay dadka qaarkiis, waxa duurka ku meesha ku jira inay dhalinyaro deegaankayo iska caroodayo sida meelahan kuwa raacay camalahoo waxaasaan aaminsanayn moogta. Ilay adduunku saa moodaynaba niyow ma aha. Maanta hadda waa aragtay, waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Wax hadda laga sheeg sheego male, meel kastuu yaalaa. Laakiin waxaan leeyahay waa in wax laga barto, waxbaa laga baranaya, waxbaa laga baranaya. Weliba saasay tahay, waa diyaar lama ahayno. Maxay ahaytoy, waa ciidanku waaba intooda badan waaba jiifeenba, waqti damay ahayd moogta, in yaroo waardiye haysay ma ogiyin, dadkaasaa aragtay saa u dagaalamay. Marka walaal waxa weeye xaqi baa soo baxaya. Waxa hadda magaalada Boosaaso ma ogtahay aadanow in laga cararay oo ganacsigii laga cararay oo horumar ka jirin oo kii canshuurta diida la qarxinayo oo meesha laga gubaayo oo waxa wada oo dabada ka wada oo riixaya oo maaragta ku haya. Awal reer Puntland walaal waxay nabad ku ahaayeen, horumar ku gaareen, waxay ahayd iyagaan laysu adeegsaday. Hadda iyagaa la adeegsadaa. Nimanka intaas awoodda intaa la eg ee gaaray inay mootooyin iyo dharkii bay wateen, dharkii ciidankay wateen, yaan been lagu sheegin, dharkii ciidanka xataa la siiyey, ka warran, dharka ciidanka bay wateen, baabuuray wateen, mootooyin bay wateen, qaraxyay ku dadka halkaa. Marka walaal ciidan ku jira nin deegaankiisa lagu qabsan karo male ilaa ninka deegaanka dhihi uu raalli ka yahay ma ogin. Iyagaa raalli uga ahaa dad, iyagaa baana ka dameeyey. Waxaana maaragtay ay gaareen oo moodeen oo qurux moodeen in haddii la qabsado ama la gumeeyo ay madax ahaanayaan ama ay maaragtay siday rabaan wax ugu soconayaan. Dadkan niyow madaxda, dadkan calooshoodu shaqaystayaasha ama dadka maaragtay mas'uulka aan u qalmin oo loo dhiibanayo, maskaxdooda gadaal gadaal bay u shaqaysaa. Ilaah baan kugu dhaarisay, ninka aaminsan markuu gumoobo cadow isu dhiibo inuu xorriyad helayo, inuu meeshuu rabo gaarayo, oo diidan isagu markuu meeshiisa maamusho inuu meel gaarayo aan ogeyn. Marka waxaan leeyahay guul baan leeyahay, halkan waa uga hambalyeynaya, dayana waa u hambaliyay, haddana waa ugu celinaya. Reer Puntland meel kastay joogaanna waxaan leeyahay midnimo ha la ogaado. Kuwa maaragtay 24 saac waxaa macnaa reer Puntland nafsi baa horta haya. Farmaajo ay intaa ku dhegan yihiin oo qaybtooda kuwa meelaha meesheena ka hadlaa ka mid ah 24 saac Farmaajo asaan leeyahay. Farmaajo waaguu joogay bal cunaqabatayn ma saarayn oo shilinka ma go'nayn oo saa aragtay miidiya u taagnaaye oo wixii ugu badnaa oo Puntland markii ay burburiyeen say miidiya u taagan dhaar bay ku mareen xataa macaal madaxweynaha hadda jooga inay wax kaleba aanay qabanayn. Waad ogeydoo sida aragtaa la isugu dabaaldegay, lacagtaa aragtaa la keenay, hubkaa aragtaa la waday, sida aragtaa miidiyaha loo taagnaa. Meeshii labada xad oo laayeen baa isu furayd oo nabad bay ku noolaayeen, cadow looma diri jirin, lacag laysuma siin jirin. Haddana intaa waxay kuleeyihiin kuwii markay shaqada ka doonteen shaqooyinka ka waaya 4 ilaa 3 waxay leeyihiin Farmaajo saan yeelay, Farmaajaan la yiri, Farmaajo. Marka waxaan leeyahay dadkaasoo kale waayo kuwa walaal dalka dumiyey, kuwa ummadda isku dira, kuwa aan runta sheegin. Maantay oo iyaga dilaal yihiin, maanta oo iyaga laysu adeegsanayo, maanta oo iyaga ay ogolaadeen in shilin intay qaataan ay cadow keenaan oo meeshoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii ay ku laayaan, ba haddana waxay ku leeyihiin inay meel kale kuu diraan ay rabaan. Marka reer Puntland waxaan leeyahay maanta wixii dhacay wax ka barta, dal iyo dibad meeshaa joogtaana u midooba kuwa idinka mid ah ee dabadhilifyada ah ee maaragtay cadowga u shaqeeya ee maaragtay aan waxba garanayn iska qabta, because kaas Puntlandna ma matelo, adigana kuma matelo. Nin loo dhinto ama nin maaragtay la dhegaystana ma istaahilo. Waa dabadhilif, waa rufiyaan, waa jaajuus, waa ehlunaar. Marka u midooba ciidanka iyo ninka la yidhaahdo Danina garab istaaga. Danina waxaan leeyahay, daayana cajalka waa uu duuba, haddana waan ku celinaya. Waxaan leeyahay Daniyow, nimankaas haddaad meeshaa ka saarto oo aad xorayso, ballan waxaan ku qaadnay inaan nin iyo cod markay noqotona adigu kugu soo celino, inaadan weligaa ka degin inta aan ka helayno mid ku bedela oo sidaadoo kaleeto u fekeraya dabadhilifyadan ku dhex jira. Laakiin waa inaad isku tallaabo u qaado, waa inaadan kan adiga kula dhasha gadaal marsanin, waa in ay kuu sinaadaan dadku. Waa inaad maanta wiil waxaa jira familigiisi dhan ku dhammaadeen, dadkii deegaanka waa laga cararay. Waxa weeye Puntlandna ma dhisnaanayso, sartaa quruxda badanna kuma jiraysaan haddaydinaan cadowgan iska celin. Marka aynu u midowno, wax ka baranno. Maanta waa aragtiin, maanta waa indhihiinaa inii macalima. Reer Puntland oo wax kastood isu qabtaan intaad meel iska dhigtaan oo midnimo la timaadaan, oo kan adiga kula dhashay, wiilaa dhashay ha noqdo, mid walaalkaaya ha noqdo, mid kale ha noqdo, iyaga kan cadowba nin inoo wata haddaynu aragno aynu u midowno. Midda kale, ciidankow sir yeesha, joojiya fideoyada aad duubaysaan, joojiya waxa aad maaragtay ay soo dhigaysaan. Hooyadaa ha u warramin, naftaada ha u warramin, qofna waxa la wadaagin. Nimankaa aynu iska qabanno, sida ay tahana ha loo weeraro. Annaguna dal iyo dibad waxaan leeyahay ha loo midoobo, ha loo midoobo. Reer Puntland oo u midooba. Maantay waad aragtiin meesha hawshu marayso, waa aragtiin Soomaali maanta inay meel xun ku socoto. Puntland oon weligeed heerkaa gaarin baa maanta aragtaan. Maxaa marka Koonfur laga sheegay? Maxaa Koonfur Galbeed laga sheegaa? Maxaa Jubbaland laga sheegaa? Maxay tahay Beledweyne laga sheegaa? Maxaa meelaha dhexe laga sheegaa oo ceelka iyo ubuucda u ahayd? Meesha aragteenba haddii maanta waxaa aragtay ka dhaceen Soomaaliya. Warka waxaan leeyahay gees ilaa ka gees aad joogtaan u midooba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay warnimayo waa aragtiin cadowga inagu socda, waa aragtiin sida laynoo gadanayo, waxa ina gatay ee heerkaa ina gaarsiiyey ee meel walba nin shisheeyaa intuu noo keenay wiilashayada ku dilaayo waa kan inaga dhashay, gobolkaa rabta ka soo jeeday. Aynu u midowno oo garbaha aynu isu qabsanno oo aynu iyaga ka bilowno oo markaasaynu cadowga ka adkaan karnaa. Laakiin walaal been waaye, Puntland baa cadow soo galay, had iyagaa wadaan, iyagaa wadaan ilaa iyagu ay iska saaraanna wallahi inayan xoroobeyn. Meel walbana waa sidaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Anigu waa hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa, waana ku faraxsanahay, laakiin fari kama qodna faan noole, fari kama qodna faan noole in adeer.
Waay. Waay, Nadiifoy, waxaa soo hadal qaaday arrinta ajanabiga ah. Ajanabigaasi markuu soo galayay toddobaadyaa laga joogaa saan u malaynahay. Ma moodaa inaan meeshaan ka sheegay?
Yes, waa taa.
Adu waxaa tiri ajanabi inuu joogo ma u haysan, Soomaali keliyaan u haystay, laakiin kumanaan baa soo gashay.
Maya, ajnabi inuu joogo waa u haysana, waa taan isu sheegaynaba, laakiin heerkaa inay yihiin macnaha sidaa u fara badan yihiin oo ciidan la soo dagaalgelin karo wallahi uma haysanin.
Laakiin aniga meeshaan waxaan ka sheegay 4,000 4,950 in hal mar ay soo degeen aan sheegay, dooman ay ku soo degeen.
Waxaan u haystay xabad xabad rufiyaamaa baan u haystay. Ha, intaa ciidankaas la eg, ciidankaa la eg ee adigu aad sheegaysa waa la yaabana. Waxaan lahaa inta aad og tahay wax ka badan ma aha xoogaa adigu maaragtay tababarayaal iyo niman maaragtay calooshoodu shaqaystayaal wax yar baan filahay, laakiin ciidan intaa la eg, niman saraakiila, niman maaragtay caadi ah oo dagaal geli kara, war hal xabo Soomaaliya kuma jirin nimanka soo dagaal galay. Anigu imagine hal xabo kuma jirin. Marka walaal waxa weeye waxa keenay ma imaan lahayn mana joogi karo. Walaal laygama dhaadhicinayo, laynagamana dhaadhicinayo. Qof kasta oo Soomaaliya caqli lena lagama dhaadhicinayo ajnabi baa i qabsaday. No, waa inagaa wadna, inagaa keenna. Hadda magaalada Boosaaso waxa gaarsiiya waagii horeeto ay soo gurmaayeen sidaa may ahayn. Hadda markay is ogaadeen oo awoodooda ogaadeen oo quwadooda ogaadeen oo ogaadeen inay habar iyo oday iyo dabadhilif kasta ula shaqaynayo ay ogaadeen, waxay gaareen heer ay dadka dhahaan dukaanka ma gadaysid haddaadan canshuurta bixin, haddaad diiddo waa ku qarxina, oo guryaha iyo dukaamada inta lagu xiro miinooyin la qarxiyo bay gaareen. Maantana waa kaasaa. Laakiin Ilaahay Soomaalida haddaa u sheegto oo hadasho, waataan halkan ka sheegayn, waataan barnaamijyadayda ku sheegay. Dadku waxay dhihi jireen waa been, maxay ahayd waddanka yaan dagaal la gelin, wiilal ilma adeera ishaaya, dad baa la rabaa in la isku dilo. Wixii baa maanta dhammaaday. Maanta taasaa dhammaatay. Maanta inuu cadow joogo, cadowgaasuna u baahan yahay midnimo, una baahan yahay kan wata iyo isaga in isku si loo saaro, isku si in loo saaro kan wata iyo isaga in isku si loo saaro. Taa haddaan la helin wax kaloo soconayo male. Marka Dani waxaan leeyahay adeer isku si u saar, isku si, isku si xabadda ugu dhifo, isku si labadooda u dil, because isagaa ka daran. Kan cadowga kugu soo duulay waad garanaysaa, wuuba kaa dhuumanaya, wuuba gaatamaya, laakiin kan aadan garanayn Guriga kula fadhiya, xogta kaa qaadaya, adiga walaal isaga kaa dhigaya, meeshaad fadhido iyo waxaad qorshaynayso ku og, waa kan kula dhashay. Kaas ka bilow, waa inay israacaan. Waad og tahay Daniyow, annaga halkaan joognaa wada sirdoon oo ka wada warhayna dalkii iyo waxa ka socda. Adoo dowladdi ah oo sirdoon leh oo wax walba leh oo waddankii joogta oo madaxweynihii waddanka ah kama warhayn weynaysid. Waxaan ku leeyahay adeer, madaxaan ku saaranaynaa haddaad sidaa iyo si ka daran u disho. Maantana cashar bay tahay. Ciidankuna hadda intay kala daadsan yihiin oo aanay isu imaan, waa in meel kasta loogu galo, gees kasta waa in looga yimaado. Buuraha gees wasbaa laga jiraa, gees kasta ayaa laga jiraa, qabiil kasta gees kasta ka jira. Waa in lagu soo baxo, waa in loo midoobo. Markaynu iska xorayno baynu xisaabtamaynaa, markaynu iska xorayno baynu waxaynu kala tabanayno, waxaynu isu qabnay, sidaynu isugu gogol dhiganayno aynu samaynayno. Laakiin hadda far waa inaynu noqono, laakiin farta waa inayna u noqon cadowga keliya, waa inayna u noqon nimanka calooshoodu shaqaystayaasha ee nimanka waddanka u dhashay ay soo iibsadeen, ee Xasan Sheikh iyo odaga Jabuuti iyo waddamada kale u shaqaynaya. Adeer, wax walba shalay waad qaylin jirteen, shalay miidiyahaad wada taagnaan jirteen, shalay belaad sheegan jirteen, idinkoon cunaqabatayn idin saarayn, idinkoon dhaqaale laydinka goosan. Maantoo meel walba laydinka cunaqabateeyey, dhaqaalihii idinka xiran yahay, wax walba laynii diiday, diyaaradihii laydinka xiran, meel walba aad ka xiran tihiin, ya baydinaan hadli karin. Marka munaafiqnimada inta layska daayo, waa in loo wada midoobo, waa in maaragta hal meela laga soo wada jeestaan leeyahay. Waa in hal meela laga soo wada jeesto, waa in layska ilaaliyo dadka maaragtay meelaan macno lahayn inagu wareejinaya oo waxaan meelaan waxba ka jirin inoo diraya. Waxaan leeyahay gool iyo gobonnimaan leeyahay, dal iyo dibadna ha loo istaago. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna baaq baanu diraya. Waxaan leeyahay war ismid baynu nahay, meel fiyow maanta ma jirto, maanta meel fiyow ma jirto. Waxa ina burburinayana waa nimankaas. Aynu u midowno kan Soomaaliga ah iyo kuwa ay wataanba, aynu u midowno inagoo midnima. Inagu waxba ma kala waayeyno. Inagu haddaynu rabno aynu kala go'no, haddaynu rabno aynu wada fadhiisanno, laakiin midnimo aan la nimaadnan Soomaalina leeyahay. Waxna aynu ka baranno, waxna aynu ka baranno waxa eriyadeena ka dhacaya maanta. Gumaysi kii ugu xumaa baynu ku jiraa. Waxaynu ku jiraa maalin walba nin ajnabi ah maanta annaga wiilashigeedii laynayo, nin ajnabi ah oo waxaan ka haysana jirin baa mid kaloo raba inuu kursi ilaashado ama raba isagu inuu maaragtay khamrada iyo daroogada wuxuu ku cuno uu helo baa wuxuu rabaa inuu annagana gumeeyo. Adeer, ma yeelayna, ha loo midoobo. Daniyow, garabkaagaan taagannahay. Ciidankana baaq baan halka uga diraya. Madaxaad noo saarantihiin, ummadda Soomaaliyeed baa idinku faraxsan, waa laydin garab taagan yahay, dal iyo dibad waa idin sabood garaynaynaa. Kan dhintana shahiid waaye, kan noolna taariikhdaa noo qoraysa. Waxa weeye toban toban gabdhood baa inii guurinaynaa, diintu intay ogoshahay baanu inii guurinaynaa, annagaana idin dhisayna maalintaa xorowdaan. Gobonnima in leeyahay, guul baana idin rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay war midooba, war midooba, aynu gacmaha isqabsano. Soomaaliyey, waxa aad ku jirtaan aan iska dayno. War nimankan madaxda inoo ahow, daacadnimo la imaada. Kii aan daacad ahayn iyo dabadhilifkana aynu iska qabanno. Intaa haddii la waayo, aadanow, maalinba meel baa xoogaa la gela, maalinbana qolaa loo la dhahaya waa la weeraray. Maantay wixii dhacay hadday dhici lahaayeen, meeshay Puntland aadi lahayd baan la yaabana, meesha Soomaaliya aadi lahayd baan la yaabana, meesha maaragtay cadowga farxaddu heli lahaa baan la yaabana. Laakiin Ilaahay baa u hiiliyey. Dadka halkaa joogaa waa dad daacada, waa dad maaragtay aan khaa'inimo aqoon, waa dad iyagu cuqdada iyo balaayada iyo maaragtay isdabamarinta intooda badan aanay aqoon oo iska xoogsata ah. Ilaahay baa badbaadiyey. Marka waxaan leeyahay Ilaahayni badbaadiyo, meel kastana ha loo diyo. Reer Koonfur Galbeedna cashar naga bartaan leeyahay, cashar naga bartaa. Annagoo aan wax u malaynaynba in intaasoo argagixis waa ku jirto buraa, wax waa lagu sheegi jiray, laakiin aan u malaynay in heerkaas gaarayno maanta, aan gaarayno in baabuuro iyo diyaarado. Annagoo hal faamili baanu nah, ma nihin dadkiinaan isku dhex jira. Annaga haddaa dadku noo tageen oo nala degeen oo nagu dhex jiraan ma ogiye. Runta markii la sheego, aadan, oo annagoo hal faamili baanu nahay, hal qabiil baa dega Puntland, ma garatay? Marka maanta haddaan heerkaa gaarray, maxaad u malaynaysaan idinkoo gees walba iyo ummad walba haysataan? Cadow intee leeg baad yeelan kartaan? War waxaan leeyahay aynu midowno, gacmaha isqabsanaan leeyahay. Adigana waa ku salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waxaan leeyahay midnimaha la ogaado, cadowgana ha loo midoobo. Maxaa kale?
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga, Nadiifoy.
Aad baan walaal kuu salaamaya adigana luuqana.
Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd. Maantay gol joogtaa macaawa hambaliyada annaguna waanu ku kaabaynaa Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa macnihii Maqaayadeedii Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay in uu ka qadeeyo, balse laakiin see weeye, ma sahlana, kitaabadooday la soo baxeen. Waan sugaayay middaan inay dhacayso, laakiin horaan ayaan uga dignay. Nadiifo waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari.
Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.